Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka aba wasiir ku-xigeenada wasaaradaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada dowlad goboleedyada dalka, ururada dhalinyarada, guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir, dhammaan qof kasta halkaani jooga waxaan ku salaamayaa masabka iyo maamuuska oo halkaani ku joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah inaan halkaan u wada joogno furitaanka shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed, oo ah shir ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku wadaagayaan aragtidooda ku aadan horumarinta qaranka iyo dib u dhiska dalka, islamarkaana ay ku soo bandhigayaan awooddooda dhallinyaro. Mudane wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, sidaa dhammaanteen la soconno, 75 in ka badan ayaa ah dhallinyaro bulshadeenna. Waa nasiib iyo fursad qaali ah oo dalkeenu haysto, waana rajo iyo mustaqbal qurux badan oo dalkeena leeyahay. Mudane wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyarada Soomaaliyeed waxay door muhiima ku leeyihiin oo muuqda xasiloonida iyo dib u dhiska dalka. Taariikh ahaan waxay ku lahaa jireen weligood door, waxay baal dahaba kaga jiraan taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Halgamayaashii SYL waa tusaalaha ugu wanaagsan ee dhallinyaradana leeyihiin. Waxaan Allah ugu baryaynaa dembi dhaaf iyo jannatul firdowsa. Kuwa nool ee nasiibka u yeeshay ka mid ahaanshaha iyo la shaqaynta SYL waxaan u rajaynaynaa caafimaad, cumri iyo cibaado. Mudane wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, nasiib uma yeelan nabaddii iyo dowladnimadeedii kusoo barbaarteen inaan kusoo barbaarno. Dhammaan dhalinyarada halkaani ku sugan waxay dhashteen burburkii dowladdii dhexe kadib aba wax yar uun ka hor. Kuma soo barbaarin nabad iyo dowladnimo, laakiin nasiib wanaag rajada ugu weyn ay leeyihiin dhallinyaradeenna waa dalkeenna oo nabada oo dowladnimo sal adag leh ka jirto. Keliya ma lihin rajo ee waxaan go'aansannay Soomaalida quruxda badan iyo nabad iyo dowladnimada aan raadinayno ama aan doonayno inaan ku keenno gacanteenna. Way naga go'an tahay awood kasta oo aan leenahay inaan iskugu geyno. Mudane wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyarada ayaa ah xoogga dalka, dhallinyarada ayaa ah dhammaan ciidamada qalabka sida, dhallinyarada ayaa ah shaqaalaha dalka, dhallinyarada ayaa ah cashuur bixiyaasha ugu badan ee dalka, dhallinyarada ayaa ah haldoorada sida isxilqaannimada dalkooda ugu shaqeeyo. Kuwii burburka ku soo koray inay yeeshaan wanaag iyo kaalintaa intaa la eg waxaa sabab ah hooyooyinka Soomaaliyeed. Anoo afka dhallinyarada Soomaaliyeed ku hadlayo, waxaan uga mahad celinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed barbaarintooda wanaagsaneed. Waxaan hooyo kasta Soomaaliyeed ku leeyahay waa mahadsantahay hooyo. Mudane wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyarada Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadda iyo dib u dhiska dowladnimada curdunka ee dalkeenna. Taa waxaa tusaale u ah goobaha muhiimka iyo dhismooyinka quruxda badan ee lagu dhisay barnaamijka oo hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Miro dhalkiisa Allah ka suko waxaa sabab u ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Mudane wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyaradu waa xaqiiq waxay wajahayaan caqabado badan ay ka mid yihiin shaqo la'aanta. Kumanaan dhallinyaro ah ayaa ka qalin jebinaya jaamacadaha dalka. Waa iftiin iyo wanaag dalka kusoo kordha, laakiin waxay u baahan yihiin qorshayaal loogu sameynayo shaqo abuur iyo shaqo siin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ma ogolaanayaan, annagaa kusoo barbaarnay xasilooni darri iyo burbur, ma ogolaanayna carruurta dambeeya inay soo maraan waddadii adkeed aan soo marnay. Dhallinyarada Soomaaliyeed way dhammaatay xilligay shaksi difaaci jireen, waxay difaaci doonaan sharciga, dimuquraadiyadda iyo dowladnimada dalka. Ugu dambeyn, mudan wasiir, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahad celinaya anoo ku hadlayo afka dhallinyarada Soomaaliyeed doorkii muuqdo oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka siiyey muddo xileedkiisa dowladda. Waan rajaynaynaa intaas iyo in ka badan. Waxaa sidoo kale rajaynaynaa inay nagala shaqayso dowladda warmurtiyeedka ka soo bixi doona gabagabada shirkaani. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha midooda.